What's coming, but can he do anything about it?
Halkani waxaa jooga taageerayaal fara badan, kuwaasi oo ku rajo weyn in horyaalka wadankaasi ay qaadaan, waa kooxda Real Madrid, kadib 4 sano. Taageerayaashu waxay indhaha la raacayeen David Beckham oo ka huleelaya kooxdaasi. Waxa ay soo qaateen waxyaabo badan oo muujinaya habka Beckham ay u taageerayaan. Gabadhani waxa ay leedahay: "Beckham waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan kubadda cagta." Ciyaaryahanka tayada leh waxaa ku hardama kooxo badan, laakiin Beckham waa uu sii joogayaa.
Mucho cariño, digo, ¡viva Beckham!
In badan ayaan jecelnahay Beckham. Waxaan leeyahay viva Beckham. David Beckham markasta isagu waxa uu soo dhoweeyaa sida taageerayaashu ay ugu qanacsan yihiin inay isagu taageerayaan, waxaana uu mar kastaa uu sheegaa inuu kaga mahad celiyo taageerayaasha, la-aantiisna uusan waxba samey karin. Anigu shaqsi ahaan waa mid aan la yaab leh sida ay ii taageerayaan taageerayaashu, waana taasi tan ii xaqiijisay guushan wadankaasi iyo dadkaasi. Ka hor ciyaarta kama dambaysta ah, waxaa xaqiijiyay in David Beckham uu imaanayo kooxda Mareykanka ka dhisan ee Los Angeles xaaskiisa Victoria Beckham. Gurigani waa gurigii qoyska Beckham uu ku lahaa magaalada Madrid, waxaana laga weydiiyey sababta u jeclaystay inuu ku biiro kooxda ka dhisan wadanka Mareykanka, maadaama horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub aada looga jeclaysto.
I think there was many things that I looked at before making the decision, and I think one of the biggest things was
Waxaan u malaynayaa inay tahay waxyaabo badan ka hor intii aanan qaadan go-aankani. Waxaa ilahayd in qofka uu ku fakari karo inuu isbeddel sameeyo kubadda wadankani, maxaa yeelay wadankani waa mid aada u horumarsan. Waxaana ugu dambeyntii qaatay in aan sidaasi sameeyo.
Able to do.
Maxay tahay sababta aad uga dooratay Ingiriiska Spain? Halkani America miyaysan dhibaato kula ahayn, ayaa mar kale la weydiiyey David Beckham, waxaana uu ku jawaabay: "Taasi waa mid aada u weyn, maxaa yeelay xaaskayga iyada ayaa doonaysa in isbeddelkaasi sidaasi oo kale inaan sameeyo. Wax cadaadis ahna kalama kulmin."
Amount of pressure.
Kadib 4 sano uu Madrid ka ciyaarayay, waxa uu haatan degan yahay gurigan oo ku yaala magaalada Los Angeles ee wadanka Mareykanka. Isqabqabsi iyo isjiijid kadib, David Beckham waxa uu si lama filaana uu heshiis ula saxiixday kooxdani ka dhisan wadanka Mareykanka ee Los Angeles. Bishii January 2007-dii, David Beckham waxa uu kooxdani Los Angeles ee wadankaasi Mareykanka ka dhisan oo u saxiixay heshiis gaaraya 5 sano, waxaana ciyaaryahankani lagu qarash gareeyey 128 milyan oo lacagta poundka, una dhiganto 250 milyan oo lacagta Mareykanka, waana lacagtii ugu badneed ee ciyaaryahan lagu iibiyo lacagtaasi ay kula wareegtay kooxdaasi David Beckham. Juulaay 2007-dii waxaa si toos ah uu kaga mid noqday kooxdani Los Angeles. Waxaa si aada kaga hadlay usoo duuritaanka Beckham xaafadda wadankaasi Mareykanka US Press, gaar ahaan ESPN oo xanuunteeda ku taala wadankaasi Mareykanka. Halkani waa California. Waxaa isugu yimid taageerayaal fara badan, kuwaasi oo soo dhaweeyay imaanshaha Beckham. Sawaxan kadib waxaa la guddoonsiiyey funaanada kooxdaasi Los Angeles Galaxy, gaar ahaan lambarkiisii oo Real Madrid hore ugu xiran jiray ee 23. Waxa uu ka mahad celiyey dhammaan taageerayaashii halkaasi isugu yimid.
Thank you very much and good luck and
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa nasiib iyo ilaalinta kubadda cagta. Kooxdani Los Angeles Galaxy waxa uu David Beckham u saftay 30 kulan, waxaana u dhaliyey shan gool intii uu kooxdaasi ka tirsanaa. David Beckham waxa uu heshiis lama filaan oo deyn ah oo 3 bilood oo ula saxiixday kooxda AC Milan oo ka ciyaarta horyaalka Calcio ama Serie A Talyaani. Waxaa si aada u soo dhaweeyey tababaraha kooxdaasi AC Milan Carlo Ancelotti, gudoomiye ku-xigeenka Andrea Giuliani iyo dhammaan ciyaartoyda. Xaflad aada u ballaaran ayaa lagu qabtay garoonka Milano ee San Siro. Waxaa loo diyaariyay caruur wadata maaliyadda cusub ee Beckham uu uga ciyaari doono kooxda Milan, waxaana la guddoonsiiyey lambarka 32aad. David Beckham waxa uu qabtay shirkiisii jaraa-idii ee ugu horeeyay ee AC Milan. Markaasi waxaa isgarbo fadhiyey Beckham iyo Andrea Giuliani, waxaana ay ka wada hadleen usoo wareegitaanka ciyaaryahankani Milan. David Beckham ayaa isagu mikrofoonkii qaatay.
Best professional possible. I didn't I didn't take this opportunity as if I didn't think that I could help the team.
Anigu mar kastaa waxa aan aad u danaynaya in aan sameeyo shaqo iyo professional aad u wanaagsan sida ugu macquulsan. Uma qaadan wax kale, waxaanu qaatay nasiibkayga iyo inaan caawiyo kooxdani, inaan caawiyo naadigani. Taasi in aan sameeyo ayaan halkani u imid, mana ahan mid kale oo ka baxsan kubadda cagta. Waad garan kartaa imaanshaha halkani iyo inaad la ciyaarto qaar ka mid ah ciyaartoy adduunka magac kula sida
Kaka and Pirlo and Maldini and Ronaldinho. There's so many players that I've always watched and played against, never played with.
Kaka, Pirlo, Maldini, Ronaldinho iyo ciyaartoy kale oo fara badan mar kasta aan ka daawado qaab ciyaareedkooda. Nasiibkayga ayaa i saaciday in aan sidaasi sameeyo.
Hope I can help the team. There's some great
Waxaan rajaynayaa inaan kooxdani caawiyo. Waad og tahay ciyaartooy waaweyn inay halkaasi joogaan.
Players out there and
Beckham waxaa kaloo la weydiiyey cidda ku dhiirigelisay in uu Milan ku biiro. Waxaase jirta warar ku aadan in Fabio Capello, oo ah tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska una dhasha wadankaasi Talyaaniga, uu ka dambeeyey go-aankaasi, maadaama David Beckham uu kulamadii ugu dambeeyey ee Fabio Capello uu xulka qaranka wadanka Ingiriiska ka ciyaarayay isreebreebka koobka adduunka uusan ciyaaryahankani boos joogto ah ka helin. Waxaase uu Beckham ku jawaabay:
Of course, Fabio Capello was a person that
Dabcan Fabio Capello waa shakhsi aada u danaynayo. Markii aan go-aansaday in aan dayn u baxo, markii aan qaatay go-aankani, run ahaantii waan weydiistay arrintani isaga iyo Franco Baldini. Waxaan u sharaxay halka aan deyn ahaan u aadi doono iyo wakhtiga aan deynta ku maqnaan doono.
I said that I wanted to play in Italy and hopefully wanted to play for
Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan ka ciyaaro wadanka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda Milano. Waxaan u helay nasiib inaan qaato taasi. Run ahaantii waxa uu yidhi fikradda waa ay wanaagsan tahay in meesha ugu sarreysa kubadda cagta aad ka ciyaarto, meel kasta oo aad joogto, ha ahaato Talyaani, Ingiriis ama Spain. Waad og tahay inay tahay mid aniga igu weyn. Waxaana uu ugu dambeyntii yidhi ka ciyaar kubadda cagta meesha ugu sarreyso. Waana rumaysanahay intaasi hadda aan sameeyey.
I believe I'll be doing that.
4-ta bisha koowaad sanada 2009-ka waxa uu la sameeyey Milan tababarkiisii ugu horreeyey, waxaana la arkayay isaga iyo ciyaartoy fara badan oo kooxdaasi sanadan ee la soo wareegtay sida Ronaldinho ay iska garab safan yihiin. David Beckham waxa uu doonayaa inuu boos joogtaa ka ciyaaro kooxdan AC Milan 3-da bilood oo uu daynta kula joogo. Waxaa taasi u sahashay ka maqnaanshaha ciyaaryahankii Gennaro Gattuso oo kooxdani dhaawac la soo wajahay. Isla 6-da bishani waxa uu David Beckham ula ciyaaray kulankiisii ugu horreeyey oo uu xiran yahay maaliyadda kooxdaasi ee madowga iyo guduudka isugu tarsan, waxaana uu kula ciyaaray wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, oo ay la qaateen kooxda FC Hamburg oo wadankaasi Jarmalka ka ciyaarto ciyaar saaxiibtinimo. Laacibkan u dhashay wadanka Ingiriiska ee David Beckham ayaa helay in kooxdan AC Milan uu ka ciyaaro kulankiisii ugu horreeyey horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Serie A-da, waxaana ay iska hor yimaadeen kulankiisii ugu horreeyay kooxda caasimada wadankaasi ka dhisan, waa garoonka Olimbika ee AS Roma. Kooxdani AC Milan waxa ay sheegtay in ciyaaryahankan David Beckham uu ciyaari karo ilaa da-diisu ay ka gaaraysa 40 sano, maadaama haatan uu yahay 33 sano jir. Ugu dambeyntii kooxdani AC Milan waxaa wararka qaar ay sheegayaan inuu doonayaan in ciyaaryahankan David Beckham uu si joogto ah uu kooxdaasi kaga mid noqdo, islamarkaana heshiisyo fara badan ay la gaaraan. Taasina waa laga dhur sugi doonaa go-aanka ay kala qaataan Milan iyo David Beckham.